الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه الظاهرة والباطنة. نشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maxaan halkaan uga soo jeedinayaa ama aan jeclahay bacda shukrillahi subxaana wa tacaala in aan ku shukriyo walaalaheen oo shirka saan u ballaaran soo qalqaaliyey oo isku soo dubariday oo soo nidaamiyey oo asagoo bisil noo keenay. Maxaan leenahay? Ilaahu ka abaalmari, khayr ooga abaalmari, Ilaahu Janatulfirdows oogu bedel, Ilaahu camalka ka aqbal ay qabteen. Ikhwaanii, imaashada noocan oo kale inta ruuxa dhowr shay bay ku abuurtaa. Midda koowaad maxaa weeye? Ruuxul ukhuwa inay nooshahay, walaalnimada Islaamku uu mataqaanaa uu noo jideeyey oo isku keen xiray inay nooshaad ka fahmaysaa. Maxaad ka fahmaysaa oo kaleento? Wadajirka ummadda Soomaali in uu nool yahay 100%, khilaaf yar yaroo meelo siyaasa ka jira haba jireene. Maxaa kaloo ka fahmaysaa? In ummaddatan inay khayrka qaato ee diyaar u taad ka fahmaysaa, oo in khayrka loo sheego ay jeceshahay, oo in khayrka lagu baraarujiyo ay jeceshahay, si ay u xumbaarato guri oola noqoto. Marka culummada markay isu yimaadiin, ninka culummada haddii cilmiga laga dhegaysta lagu dararaa la yidhahdaa, haddii laba ruux soo hor istaagtaan wuu iska guraa. Markay dad saan u badan yimaadiin, ruuxa muslimka ah culummada ah cilmiguu sheegi lahay wuu kobcayaa, wuu korayaa, wuu dararayaa. Marka maxaan jeclahay dadkeenna meeshaan iskugu yimid wanaag wuu isu keenkeenay in aad culummada ka faa'iidaysatiin. Maxaana soo martay ayadoo dalka kan uunan xijaabna jirin, masaajid macnalna uu jirin, jamaacana ayna jirin ayaana soo martay. Waa soo kobacnay, maanta halkaan soo gaari. Waa nicm Ilaahi oo noo nicmeeyey subxana wa tacaala. Inaan ku shukriyaana laga rabaa, inaan Ilaahay ku mahadnaana laga rabaa, oon la dhahaa: Ilaahay adaa halkaan na soo gaartay, alxamdulillah yaa rab. Hay-adaha islaamiga oo xooga mataqaana shaqeeya sida Ansaaru Sunna duca khaasay mudan yihiin. Ansaaru Sunna Allaha barakeeyo, Allaha camalka ka aqbalo, duca khaasay mudan tahay. Walaalkii Cabdirasaaq Jiir duca khaasuu mudan yahay. Waa nin iska caadi haddaa aragto, haddana waxaan ummad asaa isu keenay. Akhi Cabdirasaaq, jazaaka Allahu khayran, aad baan kugu mahadinaynaa. Maxaa laga rabaa culammada kaleento ee meelaha kala joogo? Mu'asasooyin kalaa jiro, Jaamacatu Raafaa jirto, yaa ardayda oo jooga meeshaan ma aqaano, Jaamacatu Ummaa jirto, macaahid kaleentaa jirto. Dadkaasoo dhan maxay u heelan yihiin? Diinta Islaamka inay bartaan. Nin kastoo meeshaa joogta diinta Islaamka ka difaac, nin kastoo meeshaa joogta diinta Islaamka mataqaana ka faafi, nin walboo meeshaa joogta dadka darsa kule diinta ka gaarsii, nin walboo meeshaa joogta dadka xumaanta ka reeb, wanaaggana far, khayrka u sheeg, u bishaaray. Ikhwaani, Allah idin barakeeyo. Inta shirki soo dubaridana Allah barakeeyo. Aadaan ugu mahadnaqayna. Wajazaakum Allah khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.